Dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Qardho oo si rasmiya loo bilaabay, sidoo kalena waxaa bulshada deegaamadaasi lagu baraarujiyey inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalkaasi, sida uu qodobareedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Isbitaalka guud ee magaalada Qardho oo la dhisay barasamaadkii tan iyo xilligaasna u shaqaynaya bulshada ayaa maamulka isbitaalka oo kaashanaya dowladda Puntland, hay-adda Save the Children iyo bulshada Qardho waxay si rasmi u bilaabeen dhismaha cusub ee isbitaalka, iyadoona kii hore meesha laga saarayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo madaxda degmada iyo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka ayaa si wada jir ah dubihii ugu horreeyey oo lagu burburinayo ku dhuftay dhismihii hore, si meesha looga saaro oo gebi ahaanba dhulka loo dhigo, goobta laga dumiyena laga hirgeliyo dhismo cusub oo u dhisan si horumarsan. Munaasabadan lagu bilaabay dhismaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Qardho oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka, Cismaan Cabdi Muuse, wuxuuna sharaxay sida uu noqonayo dhismaha cusub.
Isbitaalka saad la socotaanba waa 60-gii baa la dhisay, iyadoo dadku markaa magaalada jooga populationkuusa 5,000 ka badnay. Haddana dadku ilaa 60-70 kun waa ku dhowyahay. Intii horeo Talyaanigu dhisay waxay afar qoloo waaweyn iyo meel farmasiya iyo jiko. Haddana waxaan rabnaa inaanu ka dhigno ground floor iyo first floor, hal dabaq kii hoose iyo hal dabaq oo sare, oo marka laysku daro ilaa 19 qol noqonayo, oo isugu jira tiyaataro, waarar, waiting nurse, intensive unit care, pediatric baanu haddaan rabnaa inaanu ka dhisanno. Dhismihiisana waxaa ka qayb qaatay dowladda, Save the Children, community-ga. Waxbaanu uga jeednaa insha Allah, iyagana waanu ka helaynaa, intana waanu uga mahad celinaynaa. Ujeedka ugu weyne intaasu ahaa.
Madaxda degmada, odayaasha, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka ayaa bogaadiyey dadaalada agaasimaha cisbitaalka uu ugu jiro sidii loo gelin lahaa cisbitaal si casri u dhisan, islamarkaana ku qalabaysan qalab horumarsan.
Tahay cusbitaalkan oo runtii ahaa cusbitaal kooban, maantana laga dhigayo laba floor ama laba floor hoose iyo floor sare laga dhigayo. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso dowladda Puntland, hay-adda Save Children iyo community-ga u dhashay degmada Qardho. Intaba waa u mahad celinaya oo ka qayb qaadanaya dhismaha cusbitaalkan.
Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno daahfurkan isbitaalka lagu ballaarinayo, lagu dhisaayo. Ilaah baa mahad iska leh. Waa horumar, waan soo dhowaynaynaa, waa waxtar, waa waxyaalaha ugu habboon ee ummadda in loo qabto, maxaa yeelay haddaan caafimaad jirin nololi ma jirto.
Runtiina juhdi badan iyo wakhti badan kheyralaas iyo agaasimaha isbitaalka ku dhacday una taagan ilaa hadda, annaguna aan la garab taagannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Save oo iyaduna ka qayb qaadatay maalgelinta dhismaha cusub iyo community-ga Qardhood oo xil weyn iska saaray, insha Allah mar walbana u taagan horumarinta daantooda iyo dalkooda.
Dowladda Puntland oo hogaaminayo mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo buddigii ugu horreeyey contributionka lacagtii ugu badnayd ay kaga qayb qaadatay dhismihiisa, iyo hay-adda Save oo qayb libaax ka qaadatay, iyo bulshada oo u diyaara inay wixii dhiman buuxiso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa ugu dambeyntii sheegay in si deg dega loo dhisi doono dhismahani cusub, wuxuuna wasiirka u mahadceliyey madaxweynaha Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo lacagtii ugu horreysay ee lagu dhisay cisbitaalka isaga bixiyey.
Sheegayay hadaayeto afar qol buu ahaa baa layidhi waagii hore. Waa garan kartaan, afar qol de waa dispensary. Waagii Talyaaniguna waxaas uga wada tegey meel walba laba qol iyo saddex qol. Xilligii dowladdii baa la bedelay baan u malaynayaa dhismaha. Waxaanu rajaynaynaa markaa inuu u howlgalo ummadda inta degmo hadda la sheegay.